Saaran yahay arrin Daarood baan ka hadlaynaa, arrin Dhulbahante ka hadlaynaa.
Hooyo, naasaha dhaadheer, lasaa dhahayna annagu.
Muxuu saaran yahay ninkaas? Deji.
May maqlaysaa, Boodhari? May maqlaysaa?
Inaadeer.
Boodhari.
Darwiishow, annagaa kaa degayna Ama naga saar.
Ninkan muxuu meeshii la saaran yahay aniga? Ninkan muxuu meeshii ama annagaa tegaynaa?
Nooga saar Daahir Calasow annaga.
Ama ninkaa deji. Maxaa kaa khaldan caawa?
That's it.
Ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi, asigaa yiri nacabka qaawi ama Xamaraawi, waryaa buuqa soo gaabi.
Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga Cabdi Xabsho Official soo boqor sax shamada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhow waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale tala ama fikradaasina comment anigu soo qoro, sidoo kalena Instagramkayga soo booqato. Maanta waxaynu hayaa muuqaal runtii anigu aan dhaafi waayey oo waxa waaye aan adaga xumaaday, marna waa ku farxay, marna waa ka naxay. Adiga i daawanaya, ra'yigaaga muxuu noqon karaa muuqaalkan hadda aan soo wado? Yani muuqaal aa ku farxsan ma yahay mise waa muuqaal ka naxayso? Yani waa bahdil meesha ugu dambeysay Daahir Calasow oo lagu bahdilay TikTok. Bal TikTok shaqadiisa maan muxuu kasoo doona? Mu Facebookyadiisii iyo YouTubeyadiisi, meelaha siyaasadiisi iyo qabiilkiisa iska wato. TikTok waxa waaye ciyaalka xaafad iskaga baashaalaan, waxa waaye challengeyo iyo afkaa keliya iska ab wuxuu la soo galay siyaasad iyo xun dee iska qaab darra ah. Dee sidii loo isticmaalay xataa wallahi usan garanayn iyo bilahi tallahi si loo isticmaalo usan garanaynin. Marka meel waxaan arkay muuqaal runtii aad iyo aad loogu bahdilay, oo runtii markaan arkay muuqaalkaas ay la noqotay inaan muuqaal marka ka sameeyo iyo dadka qaar si aga falcelinayeen. Yacni maamaha waxaa jira ahayd xaafad waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Yacni social media si ugu yeeleen TikTok, si gaar ahaan TikTok maalmahan dambe wuxuu noqday intiisa badan xogaa qabiilo in challenge qabiil oo hadda sida Royal qolo la yihahdo iyo qolo 3G la yihahdo oo markaa kala baxay, oo laba markaa dadkii waxa waaye tartamayay ama imanka gameka ciyaarayay giftiyada u gadayay, wax laga faa'iidayna garan maayo. Lacagahaas lagu bixinayo dadkaas waxaa u dhaantay dadka masaakiinta ku sadaqaystaan, waayo waxay ka faa'iidi lahaayeen aakhiri adduun ajri ay ka Ilaahay ka heli lahaayeen, Ilahina ugu naxariisan lahaa. Haddii lacag nin dhergeyo halka live soo galay maanta dhan waxa weye diyaarad $300, $300 dad masaakiin ay wax siisaa. Marka runtii ani barnaamij aad iyo aad u jeclahay ma aha barnaamijka gifti bixinta oo yani qof iska ciyaaraya wax la siiyo, lacagaha la siinayo. Waxa iga baahan dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ee dhibaataysan baa iga baahan. Marka muuqaalka runtii wuxuu ahaa muuqaal runtii aad iyo aad waxa weeye anaa aga xumaaday, anoo ogn inuu qofkaas qof wanaagsan ahayn, haddana damiirkiiba wuxuna siinaya in waxaan haddana qofkii isla wanaagsanayn. Yani maadaama Soomaali uu yahay, ha khaldanaado, dhaqankiisa ha xumaado, laakiin bahdilkan ani haddaa ku dhexla social media iskaga bixla, wallahi baan kaamira dambe soo hor istaageenba, asaga indhahda guriga soo fadhiyaaba. Marka waxba yaan hadal ku daalin, bal muuqaalka ayaan daawan doonaa, kabacdina waxaan fiirin doonaa dadka si ay ga falceliyeen commentiyada qaarkood. Dabcan waa qolo ka mid a qolyaha dee TikToka, beesha Daarood ama Dhulbahanta aan dhihi karo kale inay ahayn umalanaya hadalladooda saan ka garanayay. Dhulbahantaba iska dhe way badnaayeen, waayo magaca Daraawiish baa ku qoran, Daraawiishna waa magacaas Dhulbahantaha u badan. Sidaa daraaddeed Daahir Calasow meesha ku jira waxa waaye laga tuuray, si qaab darana loola dhaqmay, weliba la caayay. Dadka waxaa sameynayana Boodheri baa kamid ah, ninka waa la jooma, waa libaax wallahi. Marka iyo hadaladii la isweydaarsaday wixii meesha ka dhacay aan marka wada daawano, kabacdina waxaan fiirina dadka si aga falceliyeen. Marka muuqaalkaas la wada daawano.
Asaa dhahayna aadna daba wadid.
Ama arrinteena kama hadli karo.
Deg. Furta hooyada was waryaa darwiishooda waa maxay?
Arrinteena kama
Niyo arrin kalaa keen.
Hooyada annagaa
War sug, sug, war suga, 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 waa niyo suga. Deg, Daahir Calasow deji. Muxuu meesha u saaran yahay?
Deji niyow, what the fuck, naga deji annagu.
Daahir Calasow muxuu meesha u saaran yahay?
Hooyo, saa naasaa dhaadheer, lasaa dhahayna annagu.
Arrin Daarood baan ka hadlaynaa, arrin Dhulbahante ka hadlaynaa. Muxuu saaran yahay ninkaas? Deji.
May maqlaysaa, Boodhari? May maqlaysaa?
Inaadeer Darwiishow, annagaa kaa
Boodhari.
Ninkan muxuu meeshii la saaran yahay aniga?
degayna Ama naga saar.
Ninkan muxuu meeshii ama annagaa tegaynaa?
Daahir Calasow annaga.
Ama ninkaa deji. Maxaa kaa khaldan caawa?
That's it.
Okay, Daahir, may maqlaysaa?
Bilaa hadal naga deji, bilaa hadal.
War waxba maqlay, deji. X ku dhufo meesha isku talaabta ku dhufo.
Saa u dhahana annagu hooyo, saa naasaa dhaadheer.
Furta hooyada was.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajaa'iba. Isaga xataa hadalkii waa ku dhegay, wax kala garan waaye, wuxuu meesha marka hore kasoo galay khalad bay aad soo galay. Marka Boodheri waa maqlaysaa, war waxba ha weydiin, deji balaayada naasaa dhaadheer. Yani baadil meesha u xumeed baa waxa weye odayga kale u geystay, aad iyo aad aga xumaay. Waxa weeye qof dee dumar la dhaqmi jiray ama dumar caaya, rag meeshan oo kale inuu soo dhex gala maaha, waayo rag halkan isku yimid rag qadiyad ka hadlaya weye, waa rag wax yarkatinimadooda ay caddahay weye.
Waa rag geesiyaal ah, Daraawiish, magaca Daraawiish baa ka dareemaysaa. Marka Daahir aad ku taqaana inuu dumarka caayo ama masaakiinta u bacbacsado ama dhalinyarada Muqdisho ama duruufaha uu kaga faa'iidaysto, qaarkoodna oo baada ka qaado oo kale wuxuu qabaa dadkan oo kale. Marka waxaa la yidhi meeshaan rag isku beray, marka inuu dumarkiisii iska ceersado, siyaasadiisi iska galo bay ahayd, laakiin barnaamijyadan oo kale inuu soo galo markan ka hadlo oo isbalansaday bay ahaayeen. Dee sabab uu qofka meesha usoo gala horta meesha ma oolinba, waaba khaladba. Sababta hadda kusoo gala meesha waaba khaladba. Marka in la tuuro, la bahdilo, runtii aad iyo aad waxa waaye annagoo ka xun oon rasaan in loo bahdilo aan rabin, laakiin waxa weeye asaga dhex walba meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Marka adiga bal fikirkaaga, adoon qabiilna ku difaacin, qabiilna waxaa ku fiirinaynin, yacni dulmiga ku haayo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, yacni ciqaabteedu maraya, ciqaabteedu maraya waa saas taa tii weynood aakhirana ay usu dhiman tahay. Marka insha Allah muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya, inta muuqaalkan muuqaal lama kulmi doono, waxaan ka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa ayaga Soomaalida laga.